Warar ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in su'aalo la weydiinayo xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo safar qarsoodiya ku tegey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Faarax Shire ayaa waxa uu wareystay mid ka mid ah xildhibaanadaas oo u safray Kenya, Doctor Maxamed Daahiyo Ducale.
Annagoo xildhibaaniin ah yaan tashanay, waxaan go'aansanay inaan Soomaaliya u kacno oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan la soo arrinsano oon iska weydiino runtii arrimahan amniga iyo Shabaab iyo qorshaha dowladda Soomaliya muxuu yahay iyo sida aan isku kaashan lahayn, annagoo mas'uuliyiin ka soo jeedno gobolka North Eastern iyo dowladdii Soomaaliyeed. Arrintaasaan u kacnay runtii. Marka shalay ayaan halkan ka baxnay annagoo 11 xildhibaane oo ka soo kala jeeda Garis, Wajeer iyo Mandera. Markaan tagnay runtii dowladda Soomaaliyeed wayna soo dhaweeyeen, heer wasiir garoonka ay nagu imaadeen. Xalayna waxaan la shirnay madaxweynaha muddo 4 saacadood ku dhawaad ah. Marka runtii intaas horta socdaalka anaga haddii aan
Wadahadalkiinaasi gudaha dalka Soomaaliya aad kula shirteen madaxweynaha dalka Soomaaliya, kasokow in shirkaasi madaxweynahu idinku yiri kaca oo talo keena, wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya iyo dibaddaba ma wargeliseen oo dad safiira ah oo dalka nabadiisii ka soo arriminayo inaad tihiin ma ku wargeliseen?
Waan ku wargelinay runtii, maadaama arrintan ay amni ku saabsaneed. Waxaan la hadalnay ninka nabad sugidda u weyn dowladda Kenya. Arrintaasna aad buu u soo dhawey, wuxuuna yiri wax alla wixii ay amni lagu heli karo, hadiiba amni ay keenayso, u kaca, la soo shira, wixii aad kala kulantaanna noo soo keena.
Waa tahay, maxaad kala soo kulanteen marka dowladda Soomaaliya la kulanteen?
Runtii madaxweynaha hadalkiisii muhiimadiisa wuxuu ahaa un horta waan ku faraxsanahay, waxaana rabnaa buu yidhi annaga dowlad ahaan haddaanahay dowladda federaalka Soomaaliya inaan wada shaqeyn aan la yeelano dowladda Kenya heer federaal, dowladda Kenyana inay ogaato arrintan amniga counterpartkeeda inay tahay dowladda federaalka oo Soomaaliyeed. Arrintaana aan iska kaashano oo maaragtay annagoo hal waddo ku socono, inaan maadaama wixii ku saabsan border security ama xagga amniga xuduudka hadduu yahay Soomaaliya iyo Kenya, labada dowlad oo federaalka arrinta ayada iyo hoostegeysaa. Marka midda kale, madaxweynaha wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Soomaali, dowlad Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan kala isweydaarsano dowladda Kenya laamaha amniga wixii amni ku saabsan labada xaduud dhinacyahooda kale.
Waa tahay.
Laakiin caqabadda uu ka sheegtay oo madaxweynaha runtii uu afka ku dhiftay waxaa weeye xaduudka Kenya laga bilaabo Mandera border point one ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kiunga, ama markii la dhaho Soomaaliya Buulaxawa ilaa iyo Raas Kiamboni, borderka asaga waa Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalkana xiriirkooda ma ficno. Arrintaasna runtii wuu noo sheegay inay caqabad.
Markii aad maanta soo noqoteen geyiga dayuuradaha ee Jomo Kenyatta ka soo degteen, idinkuna waxaa laidinka sugayay inaad ka soo degtaan Wilson, oo saxaafadda dalka oo Wilson bay joogtay, waxaana la baahinayay inaad tihiin dad waddanka khiyaaray oo waddanka xildhibaano ka ah, laakiin Soomaaliya sirdoon iyo shirar ku soo gelaya oo dowladda marin habaabinaya ama majara habaabinaya. Marka see wax u dhaceen?
Maxamed, horta runtii annaga markaan hadda aan u kacnay Muqdisho, waxaan ku baxnay sida rasmiga oo waddanka inaad haysto basaboor, inaad visa uu ku saaran yahay, wixii nidaam oo dowladda Kenya u dejisana waan marnay. Waxaad guduba fadilana ma laha. Labada dowladood, tan Kenya iyo tan Soomaaliyana, hadda cadaawad annaga aan ognahay oo u dhexayso ma jirto. Waxa keliya oo annaga aan la kulanay waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Sidan horaan kugu sheegana, ulajeedada waxay ahayd sideen iskaga kaashan karna xagga amniga. Marka annaga waxaan ognahay baraha bulshada, weliba khaasatan kuwa Soomaalida, inay warar fara badan lagu qoray oo la yidhi waxaan la shirnay guddoomiyaha sirdoonka ururka NISA Fahad Yaasiin, inay lacagna la soo siiyey, waxyaabahaasa lagu qoray. Warkaasna war waxba ka jiraan, wax ka jiraan ma aha. Marka annaga hadda markaan imaanay diyaaraddii waa nagala soo saaray, waxaana la geeyey qolka VIP ga. Waxaa noo imaadeen nimanka u xil saaran xagga airportka amnigiisa.
Iyo niman ka socdaan xafiiska madaxtooyada iyo askar fara badan. Waxay dhaheen keliya, waxaan rabnaa, xildhibaanin baa tihiin, annagana waxba kama qabno, mas-uuliyiin baa tihiin, waxaan rabnaa una inaan idin baarno, bedelkii aad mar lahayd meeshii lagu baari lahaa custom immigration, meesha baan idinku baareynaa, wax caqabaduna ma jirto. Waana ogolaanay. Kollaba waxaan anaga aan u malan inay naga raadinahayeen lacag sida loo sheegay. Xildhibaaninta intaan ahayn wax lacag watena ma jirin, wax lacag aan kasoo qaadan meesha ma jirin. Lamaana kulmin qofaan ka ahayn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, lamaana kulmin nin kale, lamaana kulmin. Marka runtii markii la baaray wixii waxay iska noqoto un wax war un been abuur oo waxba aan ka jirin. Kadibna baasabooradaanadii iyo lacagihii ay marka hore naga qaadeen iyo telefoonadii kulli way noo soo celiyeen. Si xoriman aan kusoo baxnay. Wax hadda dood ama dacwo kale oo hadda aan.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay sababta keentay in safartiinan, mar walba xildhibaano Soomaaliya dalka Soomaaliya way tegi jireen, inay ka duwanaato safarihii kale oo heerka intaa la-eg loo gaarsiiyo oo telefishinadii iyo weliba idaacadihii ay goroonadii dalalka idilba idinka sugayaan oo lidin shaacinayo?
Maxamed, horta arrinta ayada anaga hadda sidaan u arnaan ku sheegay, anaga runtii waxaan u kacnay wax bayaan weeye, wax sir oon wadanina ma jirto, wax khiyaano wadanina ma jirto. Dowladdana sidaa way ogaatay. Laakiin waxaan kuu sheegay arrimahan amniga, khaasatan Garis, Wajeer iyo Mandera iyo Al-Shabaab iyo Soomaaliyaba, waxaan kuu sheegay haddii loo wajihi waayo sida rasmiga ah oo ah labada dowladood inay ka wada shaqeeyaan, mugdiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladdeenana in la saxo, hadday dhici weydo Shabaabna lagama guuleysanahayo, arrimahan amnigana way kasii daraa. Aniga marka aragtida waxaa weeye, maanta wixii dhacay waxay furaysaa albaab kale oo laga wada hadlo polisiga dowladda Kenya ku wajahan Soomaaliya. Positionkeeda waa ti ma dowladda federaalka lala shaqeyn, ma dowlad goboleed bay dowladda Kenya rabtaa inay la shaqeyso? Dowladda Kenya may diyaar u tahay in arrimahan ay kala shaqeyso dowladda legitimateka oo meesha ka jirta dowladda Kenya? Marka intaasba yaa u taala iyo shicibkeeda. Annagana waxyaalaha hadda aan dabagelayno oon rabno aan sal gaarno inaan helno waxaa weeye deris wanaag, wada shaqeyn heer federaal. Haddii la helo, waxaan aaminsanahay arrimaha Al-Shabaab in lasoo afjari karo.
Aad baad umahadsanta, shukran.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Doctor Maxamed Daahiye Ducaale oo ka mid ahaa xildhibaano Kenya ah oo u safray Muqdisho, waxaana uu u warramayey werigeena Maxamed Faarax Shire. Halkaad weli nagala socotaana waa Washington.